Channelkani hadduu kugu cusub yahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho wax kasta kula soo wadaagnaa. Mahadsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta waxa aynu wax kaga eegi doonaa maxaa inagu cusub ummadeena Soomaaliyeed, maxaa dhaqankeeni iska bedelay iyo maxaa kusoo kordhay. Waxa aynu ka eegi doonaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa laga sii gurmayaa xeradii samaha, waxaa la sii camirayaa xeryaha xumaha iyo hoogga iyo rogmashada. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii daadegaya magacii iyo maamuuskii ay lahayd ummadda. Waxa aynu ka warhaynaa dhagxumada iyo ayaan darooyinka adduunka inoogu faafay iyo sida aanay jirin cid ooda inaga rogaysa. Taasi waxa ay xadhig miigan iyo laba dibleyn u tahay wax allaale wixii uu muraad u lahaa adduunka ama beesha caalamku say inooga yeelato oo si fudud inoo qabsan lahaa. Ubadka tasoobay ee xabagta iyo xashiishada ku sinmay aabbihii dhalay miye? Waddada ay jeexdeen iyo diinta cusub ay samaysteen iyo afka cusub ay ku hadlayaan miyaanu wax inoo sheegeyn? Ooriyaha suuqa iyo bacadka fadhiya ee jaadka iibinaya yay u dhexeen? Raggii ay u dhexeen miyay dhinteen? Ma dhoof ayay ku maqan yihiin? Waxaa dhacaya dhan walba ee u baahay ma horumar iyo tallaabo casri ah oo loo gudbay dhilashada qaadka. Qofka fayoobi dhankee ayuu uga baydhayaa mise waa hab kusoo dhaca shaqa? Madaxnimadeenii rogtay ayaa dhadhan roon teenii hore aynu lahayn. Xeerka noloshu waxa weeye guud ahaan ma jiro qof isku filani. Axad kastaa umuurihiisa waxaa xoojiya ciidan fara badan oo laga yaabo in aanu qofku ka maarmi karin. Qof kastaa waxa uu u baahan yahay cid toosisa oo dhaliishiisa farta ku fiiqda, qabyadiisana asturta. Qof walba cududa uu ku tiirsan yahay waxaa ka kow ah ciidda iyo goobta iyo ee aanay jirin cid allaale cid ka sheegata. Haddii uu ciidda miisto, haddii uu dhagaxa rarto iyo haddii uu dhirta ama haddii uu ka dul oriyaba, dhulku waa dhaxal u Alle. Qofka waxaa xoojiya ehelka, dariska iyo inta uu garasho u leeyahay. Waxaa xoojiya raganimadiisa, daacadiisa iyo dadaalkiisa. Waxaa xoojiya xooggiisa, xoolihiisa, xawadiisa iyo xiniyihiisa. Waxaa xoojiya qiyamka, anshaxa, akhlaaqda iyo waajibkiisa nololeed ee aqooneed ayaa xoojiya. Waxaa qofka miisaan u yeela iimaanka, sabirka, islaamnimada iyo alla ka cabsiga. Qoyska suubani waxa uu kasoo jeedaa bulsho suuban. Qofka guulaha uu nolosha kasoo hooyo waxa uu la wadaagaa oo shuraako la leeyahay, wehelna u ah inta aynu soo sheegnay iyo in ka badan. Ku ummadda uu waayaha la wadaago ayaa tale iyo tusmaba ugu xeeran. Haddii uu qofku keligii kusoo baxsato, waxa uu ka dhigan yahay geed keligii banku yaalla. Waxaa la yidhi tabantaabo waa laba gacmood laysku tabiyaay. Tiska waxaa la qaadaa hadday tiirisaa bidixe, hadday midigtu kali taagan tahay taar ma goyseen. Baadida xooluhu marka ay gabalku dhaco ee ay dunidu ku madoobaato ayaa dareen iyo cabsi warwar lahi galaa. Hareeraha ayay eegtaa. Waxa dhaca ama waxa ku dhaca xanuun la yidhaahdo yoolyool. Dadkii dhulkii ballaadhnaa ayaa cidhiidhi ku noqda. Marka ay wehel iyo cid waalwaalashada la wadaagto ay hesho ayay xasishaa oo afka dhulka dhigtaa. Dadkii maanta xaaladaas ayaa ku dhacday. Markii qof walba laga faramariyey wixii uu dugsanayay ayuu noqday haad geed waayay oo hoosta u soo degay. Halkii uu joogay ayuu qof walba fadhiistay oo ku banjaray. Hanweynidiisii iyo hibadiisii intaba wuu dhigay. Ummaddii waxa ku dhacay furfuran maalinba maalinta ka dambaysa ku fogaanaya. Maalinba maalinta ka dambaysa intii wehelka iyo waxtarka u ahayd ayaa qofka ka durkaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu hareertiisa ka waayayaa quwad iyo xoog uu ku tiirsan yahay. Maalinba maalinta ka dambaysa ciidan ay isku kal furnaayeen oo ay nolosha wadaagi jireen ayay iswaayayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa intii culayska iyo murugada iyo walbahaarka uga laabqaboojin jirtay ee rajada iyo yididiilada gelin jirtay ayuu muuqoodii waayayaa. Qof kasta Markii uu keli noqday ee uu wadartii xoojin jirtay hareerihiisa ka waayay ayaa waalalow fuulayaa. Isku kalsoonidii ayaa ka lumaysa, kadibna waa uu dabay raacayaa. Waxa uu afka u gelayaa abeesooyin iyo bahalo aan naxayn. Cid uu ka hanweynaa oo ka heer sarreeyey ayaa uu isku dhiibayaa. Hiyigiisii iyo hawadiisii ayaa burburaysa. Waxa uu u liicayaa hunguri iyo habaarqabe manaxaana. Hankiisii ayaa burburaya. Waxa uu noqonayaa baadi hadaaftay oo xeradii uu ka qaloon jiray u hoyata. Dacdii iyo diqdii iyo darkii wasakhda ayaa lagu xoosan yahay. Lama sheekaysto, waxna laysma weydiiyo, arrin iyo aayo midna lagama wada hadlo. Xanuunkii iyo uurgululicii iyo murugadii wadnaha dhiigga habaysay waxaa laysku ilowsiinayaa halowsiga qaadka iyo huuno huuno iyo hadaaq carruureed. Marka aad duleedow sidaa doonta weydaad, sidaa doonta yeeshaa. Warbahaarka iyo waayaha jira maalin walba inta maryaha tuurta, inta hoos u waalan ee nabarku ku taagan yahay ee boogta ku taal marada saaraysa, wiiwiida ubadka tasoobay iyo waalwaaladka haweenka ay ku caddaatay talo iyo xaaladooda. Waxaa jirta cid ku sama qabta oo ay maslaxad iyo dan u tahay. Ubadka xabagta miisanaya iyo dhallaanka daadxoorta noqday waa kuwa talada dalka la wareegi doona haddii la noolaado. Maxaa laga filayaa? Sow inay aargutaan maaha? Sow inay ummadda jar ka xooraan maaha? Sow inay shar mooye khayr miyaa laga fili karaa? Sow maaha qof aan la barin laguna barbaarin cashar ku saabsan damiirka fayow iyo dareenka caafimaad qaba iyo marinka dadnimo ee lagu beeray nacayb, naxariis darro iyo wax baabi'in soo maaha? Mas'uuliyaddaas la sahashaday yaa la weydiinayaa? Khasaaraha ay geysan doonaan yuu ku dhacayaa? Miyaanay dalka iyo dadka uun ahayn? Xaqii ubadka iyo ooriyaha tasoobayaa aakhiro Ilaahay hortiisa ka jawaabayay. Sidii dembigaas ayaan darradaas dalka iyo dadka ku soo socota ee uu ku iman doonto ubadka marin habaabay, waayo cidda loo qisaasi doonaa. Miyaanay waalidka ahayn, gaar ahaan aabbaha, guud ahaan gaar ahaan aabbaha iyo guud ahaan ummadda iyo mas'uulkeeda ahayn? Maxaa qalinku sheekiyo qubanaha dharaartiyo hadba qodob la yaabliyo mahadhooyin qoraya? Intaas oo dhammi iyo in ka badan waxa ay guuldarrooyin ku meel gaadh ah u yihiin dowladaha iyo shucuubta aan qorshaha iyo aayaha fog nolosha ka lahayn ayay u yihiin.